Xidhnow Badda Cas 24 TV.
48-kii saac ee laga soo gudbay waxaa baraha bulshada si aada loo hadalhayay iyo guud ahaanba Somaliland warqad lagu sheegayo in shaqadii dowladda laga saaray siyaasi Cismaan Kujare oo muddo ku dhowaad 20 sano ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Haddaba balse aan wax uga ogaano ama aan uga helno xogo dheeraada, waxaan la xidhiidhnay isla siyaasiga la sheegay in laga joojiyey shaqada dowladda oo hadda barbarkayga midig taagan. Ugu horreyn, siyaasi, waan kuu mahad celinayaa inaad wakhtigaaga noo horto. Bal warqadaasi la sheegayo in shaqadii dowladda lagaaga joojiyey, maxaa ka jira? Faahfaahin nagas.
Warqaddaasi way jirtaa. Xalay baan dee warbaahinta ku arkay warqadda. Maalin dhaweyta waxaa ii yeedhay qolada hay-adda shaqaalaha. Markaa waxay ahaayeen toddoba xubnood oo yidhi guddiga anshaxaanu nahay. Farxaan Aadan Haybaa guddoomiye uu ahaa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda sharciga ayaan ka garanayay ragga meesha fadhiyey. Markaa waxay ii soo jeediyeen, waxay igu dhahdeen waa lagu soo dacweeyey, wasiirraa ku soo dacweeyey, waxaa lagugu soo eedeeyey laba gabay oo aad midna madaxweynaha u tirsay, midna aad u tirsay wasiirka arrimaha gudaha. Kadib intaa kadib yarkii agaasimaha waaxda sharcigaa la yidhi akhri sharcigii shaqaalaha. Waxbuu ka tabartabarsiiyey. Uu leeyahay shaqaalaha looma ogola siyaasadda, shaqaalaha looma ogola inay magaranaysa ololeeyaan, shaqaalaha looma ogola inay arrimo noocaasa buu ka hadlay. Markii ay dhammaysteen aniguna waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi horta marka hore anigu muddo 13 sannadooda ayaan shaqaalaha ayaan ka mid ahaa siyaasadda ku jiray, 20 sannadood oo dhowdhowna qarankaan u shaqaynayey, xilal badanna waan ka soo qabtay qaranka, saddex degmaan xogeeyayaal ka soo noqday, Caynaba, Oodweyne iyo degmada Faraweyne, saddexdaba xogeeyayaal baan ka soo noqday wakhtiyo kala duwan wakhtigii xukuumaddii Riyaale. Intii ka dambaysayna wasaaradda arrimaha gudahan joogay, agaasimo waaxeed baan ka noqday, peace buildingkan mar ayaan joogay oon haystay. Kadibna wasaaradda maaliyaddaan u soo wareegay, maamulaha airportka ee maaliyadda ayaan mar noqday. Qaranka waxaan u shaqaynayay 20 sannadood, siyaasaddana 13 sannadood baan ku jiray. 13-kaa sannadood ee aan siyaasadda ku jiray la taliyo wasiir baan ahaa, shaqaalaha dowladdaan ahaa, golaha dhexe xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Ma markaa markuu sharcigu soo baxay, markii aanu Muuse iyo Maxamed Kaanis qabanay ayuu sharcigu soo baxay. Muxuu markii hore sharciga sheegaysaan uu ii qaban waayey? Ta labaad, 50 in ka badan oo shaqaalaha dowladda ah ayaa ku jira xisbiga Kulmiye oo si waaqaca loo wada ogyahay. Maxaa kuwaa uga saari weyday maan ku idhi haddii sharcigan aad sheegaysaan uu shaqaynayo? Markaa waxaa meesha ka soo baxday dee la jiifiyaalo bannaan baa ka soo baxday. Markaa Farxaan Aadan Haybe runtii markii aanu wada hadlaynay wuu ii garaabay, laakiin dee waa tuul, waa nin lagu hadlayo, waxna isagu ra'yina ma jeedin karo sida xukuumadda ay u badan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse. Dee wax ra'yi celin karaa kuma jiraan, laakiin waa ummad wax loo sheego, dabeetana wixii loo sheego fulisaa.
Laakiin gabayada intaan ognahay muddo ka hor baad dee tirisay, hadda maxaa kusoo beegaas leedahay?
Haddeerto waxaa ku soo beegay horta arrintan iminka sababta ugu weyn aan u tirinaya waxa weeye shirkii Burco ka dhacay ayaan tegey oo aan ka gebiyey. Shirkaana wax alaale iyo wixii lug ku lahaa dee waa la fiirsanayaa baan u malaynayaa. Markaa sababta iminka soo kicisay arrintan waxaan filayaa inay halkaa tahay.
Laakiin hore waxaan ognahay inaad xisbiga adiyo xubno kale laga saaray Kulmiye, haddana waxaa la sheegaya shaqadii dowladda lagaa. Markaad ka tagto labadan gabay ee la sheegay in lagaaga saaray shaqada dowladda, wax kale ma tuhunsanto adigu la xidhiidhaa shaqa joojintaada?
Wax kale oo aan tuhunsanahay ma jiro, gabayadaasun baan filayaa. Gabayadana dee waxaan ku idhi anigu Farxaan Aadan Hibe markaan hor joogay, war sharciga miyaad ku haysaa meel ninka gabya in laga saaro shaqada? Madaxweynuhuna haddii uu kii la taliya hadduu xiqdi iyo buqdi ugu jawaabo, oo kii khilaafo uu caagad ku tuuro, oo kii u gabiyo uu shaqada ka eriyo, oo kii ma garanaysaaye kii la hadlaba uu ma garanaysaayey uu ficil ka qaado, oo kii ma garanaysaayey ay wax isku khilaafaan uu hudheelka kala wareego, dee waxaan u malaynayaa meesha uu isku wado madaxweynuhu isagaa yaqaana iyo cidda uu xukumi doono. Waxaan u arkaa uun waxaa jira carruurta yaryar, ilmo yaroo habeenkii marka uu seexdo gogosha ayuu himbidhiyoodaa, hiq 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 buu dhahdaa. Marka odayga had iyo goor wuxuu dhahdaa namaanta yaa dilay. Marka waxaan u arkaa uun niman himbiryoonaya oo ciil badan qabay oo wixii la taray ay kala weynaatay wixii malaa bir hore soo maray, oo gebigooduba muraar dilaaca xununay meeshii qabsadeen, oo dabadeetna wax walba ay ficil ka qaadanayaan baan u arkaa.
Laakiin sidaas muddaad ku jirtay shaqaalaha dowladda, haddana sanadihii u dambeeyey waxa si aada u dhaliilaysa xukuumadda. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama shaqaale ka tirsanaa, dhaliilaha xooggan u soo jeedinaya xukuumadda, maxaa ku kalifay siyaasi Kujare?
Waxaa igu kalifay horta anigu afka ummaddan ku hadlaa, ninkuna had iyo goor dee dantiisa ma eegto haddii uu danta ummadda ka shaqeeyo. Marka waxa weeye danta ummadda markaad aragto dulmiga.
Iyo dhibaatada waddanka ka jirta, musuq maasuqa ragaadiyey waddankii, dhibaatooyinkaa markaad aragto dee ma dul qaadan karaysid sida naftaada hadlaysa. Haddii aad tahay qof damiirlahoo damiirkiisu shaqaynayo uu nool yahay haddaad tahay, waa inaad hadashaa. Midda labaad, maaha ra'yigaaga, maskaxdaada iyo calooshaada in lagu qabsado mushaar baanu bixinaa iyo shaqaale dowladeed baa tahay iyo waxaa. Waxa weeyaan intaa waan ka ballaarhanahay anigu. Ummadda shacabka Somaliland baan u hadlayaa, dhibaatada iyo had iyo goor fowdooyinka iyo waxyaabaha jira baan ka hadlayaa. Xukuumaddanna waan ka hadlayey, tii horena waan ka hadlayay oo gabayadii ugu cuslaa ayaanu tiriyey. Muddadaa dhowr iyo tobanka sannadood ee aan gebiyeyna dee shaqaalaha dowladda waan ahaa, cidina imay soo faragelin jirin. Laakiin Muuse wuxuu u egyahay iyo xukuumaddiisu dee niman ciil qaba uunoo magaranaysa qof walba ka argoosanaya un baan u arkaa.
Laakiin iminka shaqa ka joojintaada waxaa ka horreysay in xusbigii Kulmiyaad iyo xubno kale lagaa saaro, arrinkii weli wajiitamaya. Shaqa ka joojintaada masaasaad ku daynaysaa mise laamaha sharciga iyo ayaad tiigsanaysaa?
Maya, horta dee 20 sannadood baan dowladda u shaqaynayay. Marka hore horta xuquuq baan dee leeyahay. Warqaddanna waxaan u arkaa warqad sharci darro ah. Xitaa reference ma laha warqaddiyo wasaaraddaydu waxba may soo qorin. Waxaan ku idhi war itusa bal wasiirrada ay soo dacweeyey iyo cidda wax iga soo qortay, ma wasaaraddaydi baa la soo maray? Ma jirto. Warqadduna sida u qoran tahay dee waa idinka arkay, waa wasaaradda maaliyadda weeyaan. Marka warqaddu sida u qoran tahayna dee waata warbaahinta taalla. Marka warqad xitaa wasaaradaydii process tixraac wasaaraddii yahay meesha kuma jiro. Marka waxaan u arkaa warqad telefoon in lagula soo hadlay ama dee magaranaysaa wax la mida oo lagu yidhi dee ninkaa un meesha ka saar. Marka markii aan ka dacwiyeyna, inkastoo uu ii garaabay Farxaan iyo guddigii meesha fadhiya ay garaabeen, dee haddana dad waxa weeyaan tuulahoo lagu shaqaysanayo oo dee waxba ma celin karaanoo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa intaad annaga na galaafan lahayd dee waanu iskaa dhaafinayna haddii aanu ma garanaysaa waddadaanu kaaga baydhana ayaa hadalladoodii ka mid ahaa. Marka waxaan iyaga waan u garaabayaa runtii.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.